Asxaabta, kaamaradii aan isoo wareejiyey labadan beri. Horta nabrooyin aa idhibaayey, nabrooyinkan oo kale, nabrooyinkan aa idhibooyaa iyo meelahaneete ma jeedin, nabrooyinkaas ay haysto iyo waxyaalo madmadoow iyo waxaasoo igu tagi. Waxaan rabaa inaa insha Allah aan iska bixiyo waxyaalahaas oo madmadooga ah. Haddana waaka waxaan qasaayey, waa kanaa waxyaalaha aan qasaayey dhan. Waxa waaye kan wuxuu ku fiican yahay nabraha meesha madmadooga oo kaaga tagay oo ka nadiifinayo.
Wahada qor taagana dhaxdu qabasha iyo qoton toosana, kumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama way qaadatay qoftu dhalada sanaha.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo naqad wanaagsan. Waa walaashiina Samiira Beauty and DIY. Fadlan haddoo nagu cusubtaa channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like far badanna insha Allah noo saara. Like waa free, iska badaya insha Allah. Waxyaalo fiicana noo aani wadaa maantan. Waxaa waaye waa afar shay oo maasha Allah oo u roon wejiga jajabka, wrinkles free, dark spotska waxaa laga wadaa dhibac dhibac madowga oo nabraha noogu tagi, iyo dryness ya iyo dry skinka oo kaa bixinaya, iyo wuxuu kaa bixinaa iyo wuuna ku cadeynaya, brighten. Waa afar shay. Afartaas shay aan ka suubiyo, afartaas shayna intaasaa lagu talagalay inuu dry skinka kaa bixiyo, inuu brighten kaa dhigo, inuu wrinkles free oo kaa dhigo, iyo dhibac dhibac madowga oo nabraha oo noogu reebtay oo wejiga oo ku herayo inuu kaa saaro. Haddaa laasimtid twice in a week, haddaa isticmaashid alaabtan maanta nii wado insha Allah, haddii two times or three times in a week haddaa ka isticmaashid, waxaa arkaysaa the best result ever you've ever seen. Wax kastoo banaanka soo gadanaysidoo diyaar eh waa kuli waa shay qaali oo waqti iska qaadanaya, laakiin waxyaalahan waa ashyaa dabiici ah oo maasha Allah sidii dhoqsi ah oo resultkiis oo ku siinayo, good result aa ka helaysaa immediately, the first wash aa ka dareemaysaa. So insha Allah asxaabteeda aan jeclahay, fadlan waan igu soo celinayaa, haddaan ugu cusubtahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Asxaabteeda hore ila joogeen waxaan iga mahad celinaya sida quruxda badan wanaagsan oo wacan oo ila socotaan. Jazaakum Allah bialfi khair, baarak Allah fiikum. Asxaabteeda adigna waa kana insha Allah sida markas bay caawisiin, like, shareka, commentka qurux badan, everything is from you guys. And waa kana haddana insha Allah waxaan bilaabayaa habkan iskugu dardar. Waa ashyaa oo aad u fudud oo jikadaana ka waanaynin oo aad iyo aad maaragta oona howl badanna kaa qaadanaynin oo lacag badanna kaa bixinin oo skinkaagana healthy ah oo beautiful oo healthy, maasha Allah. Yani adaa dareemaysid, waa isdareemaysaa inaa glowing, you're gonna glow natural, maasha Allah. Yaa asxaabta, see waay insha Allah. Waa kas maanta allahasaa niin wadaa. Waxaan leeyahay dhammaantiina sida u dhan tihiin soo wada dhawaada, hal ismartiina. Gabarta waa gabartiina, channelkana waa channelkiina. Gacmo furan, weji furan, qalbi furan aa lagu soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiina, daawasho wacanaan leeyahay. Meel kastaa dunida ka joogtaan hala soo dhawaado. Asxaabta, maanta waxay ka kooban yahay aan isticmaalaynaa wejiga oo ka bixinaya jajabka iyo sidaan igu sheegay wrinkles, dark spots, meelaha wax oo madow madooga oo nabraha oo noogu tatagay ya waxyaalahaas waxaa haweenayo alaabtaana haweeneyso aa qurxinayso. Ya biyaan ka miiraya, biyaan ka miiri, biyaan ka miireynaa, intaan ku rideynaa. Ya kanne qashinka iskaaga daraynaa. Ya asxaabta, waa kana gacmankii iska soo dhaqe. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Kan sigan waxaan ka suubinayaa dhinac meel ha noogu yaalo. Waxaan ku darsanaynaa. Okay asxaabta, ukunta waa kana, waa kusoo darnay. Ya the egg yolk aa loo baahan yahay, egga oo maxaa dhihi jiray oo dhexda kan gudu oo jaalaha ah, guduudan bro inaan dhaho, guduudan badhahayba. Asxaabta, kawar waa kana. Waxaa kusoo darsanaya inta rice flour. This is one of my favorite face pack waa, ma fahanteen? Ya asxaabta, ya asxaabta, waxaan kusoo darsanayaa turmeric.
Yaa turmeric wejigoo caddeeyaa, maasha Allah, waa shay dabiici ahoo oo rasmi eh, waa rasmi ya. Hurudkan waa hurudka asligaan soo gataa aniga. Ya, waxaan ku darsanaynaa, asxaabteeda aan jeclahay, hadduu Ilaahay noo roon yahay, waxaan kusii darsanaynaa, waxaan kusoo darsanaynaa coffee. Coffeega oo any coffee ahaasatid, laakiin kan waxa ahaada smooth one ya. Kan la cabayo waa smoothka maha koo waxaa jira oo dhadhan ah. Kan dhadhanka ah ha ka dhigina, kaas wuxuu ku fiican yahay scrub markaa ka dhigina, scrub camin, scrub, body scrub markaa ka dhigaysid, kaas ku fiican. Laakiin kan waxaa waa kii la cabayo waaye, kan oo normalka cawin oo markii biyo lagu daro oo dhilaalayo waa kaas. Coffeeyaan ku darsani ya, intaana wac isku siinaya wejigaagan, wac wac isdhaha isigana no waa kala kaca, hal maro kuu nuuraya. Wasaqda kugu jirta iyo naag wejigeed nabre iyo balaayo ku yaal, waxaa waaye waa naaga iska caajis badan. Yaa markaa is habaysid, isnuurisid, walaahi adaa is canshiqaysaan ku dhahayno, adigaa naftaada canshiqay markaas. Ma fahanteen? Waa kana, bismillaah. Yaa saasa u qasaysaa, saana u qasaysaa. Yaa isagoo wax badan iyo howl badan kaa qaadan. Coffeega kulli wuu dhilaalaya, don't worry about it, wuu dhilaalaya, everything wuu dhilaalaysaa. Wejigaa marina, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Waa dhaqaysaa wejiga, markaa dhaqdid aa la mariyaa wejiga. Markaa scrub fiican ku suubisid oo rugtid oo nadiifisid aa la mariyaa, waa ku dhaafaysaa. Ujeedin waa coffeega hadduu jajaboyaa, ukuntii isu wadatay yaa iyo coffeegii iyo adduunkii. Yaa salaam, yaa salaam. Waa kana, yaa waa kana asxaabteeda, waa kuwa isdhexgale. Hadda wejigayaa marsanaya, insha Allah. Yaa labadan beri camal wejiga soo dhigoogiis ma iga haysa ama uko, asxaabte. Yaa waa caajisanaya ku dhaha, haddii Allahanba nii soo suubinoy, alxamdulilah dhaha, Allahanba shaqadanba diinbahaayo, alxamdulilah. So waa kana, waa isku qasni, insha Allah. Coffeega iyo wixii dhanaa carfoya, ukunta xataa urkeeda, haddii dadaa jira oo ukunta nacban wejiga inay mamarsadaan, laakiin ukunta haddii urkeeda ku dhiwaayo, coffee ku darso, urkeed dhan wuu tagayaa, urka dhan wuu ka bixinaa. Ma fahanteen, asxaabte? Waa kaas, asxaabta. Kaamaradii aan isoo wareejiyey. Labadan beri horta nabrooyin aa idhibaayey, nabrooyinkan oo kale, nabrooyinkan aa idhibooyaa iyo meelaha neete, ma jeedin? Nabrooyinkaas ay haysto iyo waxyaalo madmadoow iyo waxaasoo igu tagi. Waxaan rabaa inaa insha Allah aan iska bixiyo waxyaalahaas oo madmadooga ah. Haddana waaka waxaan qasaayey, waa kana waxyaalaha aan qasaayey dhan. Waxa waaye kan wuxuu ku fiican yahay nabraha meesha madmadooga oo kaaga tagay oo ka nadiifinayo, insha Allah, because coffeeya ku jiro, bariisa ku jiro, iyo ukuntan waxay siinaysaa hydrating iyo jajabka iyo waxyaalahaas ay ka bixinay. Wejigan wuxuu ka dhigayaa liisho ya, iyo coffeegii aan ku daray. Waa kana, asxaabta, waa qasooyaa. Haddana waa marsanaya, insha Allah, meelaha exactly. Horta maaragtay, qaadada waxay ku fiican tahay wejiga markaa lagu marinayo, so waxay ka dhigaysaa sidii massage oo kale, ma fahanteen? Massage oo kale ka dhigi. Kana sidii glue camna ugu dhigayaa wejiga. Waa kaas. Qaadooyinkan waxaa waaye massage camna kuu noqonaysaa wejiga, waa ku masaajeynaya at the same time. Ya saasaa ugu masaajeynaysiin. Waxaan dhahay markasta, asxaabta, wejigaaga la arkooyin, gacmankii la arkooyine, ya wejigana tasfa. Waa kana, asxaabta, yaa saasa u marsanay. Saasa u marsanaysaa. Kaamirada inaa kusoo dhex booda wax yaraaba iga dhimanba. Waa kana meelaha madmadooga ku heri, maaragteen? Waxaas dhan oo bixinaa kan oo igu tisle.
Waa kana, asxaabta, waa mari, waaba isku daahi, waaba hilmaami inuu filin iga duub mooye, asxaabta. Yaa aan filin aan duubo dhan waa hilmaami, anoo dhan waaba isdhexgalab. Ya waa kaas, asxaabta. Kaamaradii aan wareejinaynaa, xijaabka shukumaankaan toosisanayaa. Waa kaas, asxaabteeda, waa marsada, waa ujeediin. Waxaan ku haynayaa 20 minutes intuu wejiga ka qalalo oo diyaar oo u yahay. Markaan ka dhaqaayona waxaan suubiyaa, biyaan ku spray gareynayaa oo rose water ku spray gareynaysaa, and then gentle massage aa siinaysaa meel kasta oo face pack oo marsan yahay, insha Allah. Waa kas, insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu nii cajibiyo, insha Allah. Wax kaloo fiican oo qurux badan aan iskugu soo laabaneynaa. Sidaan igu sheegayba, gambaleelkiina furta, subscribe saar, filinkaana ha ka tegin adigoon like saarin. Subscribe saaro, gambaleelkana furo, insha Allah. Like-gana baday, insha Allah. Like fara badan iska saara, comment qurux badan kasoo bixiya, filinkana share garee, insha Allah. Kan wuxuu ku fiican yahay jajabka, dhibac dhibac madowga noogu heri, wrinkles, dark spots, dryness, wejiga dryness oona bixinaya, wuuna cadeynaa, brightening wuu yahay. So 4 in 1 waa, insha Allah. Aad iyo aad oona anfaci doona, insha Allah. Tijaabiya, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Shukumaanka iga dhacooya. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY, insha Allah. Waxaan wada rajeynaa meel kasta dunida ka joogtaan nabadi, caafimaad iyo farxad, biidni Illaahi alkariim, insha Allah. Waxaan leeyahay fi lamaan illah, maca asalaama.
Wahada qor taagana, dhaxdu qabasha iyo qoton toosana, kumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama way qaadatay qoftu dhalada sanaha.